Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay ku soo qaaday Somaliland, islamarkaana ay ugu dambeysay iskudaygii is-hortaagay ay ku samaysay markabkii xoolaha ka qaaday Somaliland oo muddo ku xayiran dekedda magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga. Gudoomiyaha UCID waxa uu sheegay in markabkaasi ilaa hadda aan lagu rogin xoolihii uu ka qaaday dekedda Berbera, islamarkaana uu weli ku xayran yahay dekedda Jidda. Waxaanuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku howlan yahay in cunaqabatayn uu saaro dhinacyada dhaqaalaha iyo miciishada ee Somaliland, sidoo kalena uu dhabbaa u hayo tallaabadii iyo xukunkii kaligitaliska ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha oo Arbacada 17-ka Julaay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xusay in ujeedada ugu weyn ee tallaabadaasi xayiraadda xoolaha u sameeyeen Soomaaliya ay tahay in dhaqaale badan uu ka soo galo dhoofka xoolaha, islamarkaana halkii neef uu ku cashuuran yahay $1. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye, waxay taasina tusaysaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haysta inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Oo hadday 3 milyan xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusaysaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen oo ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyagoo isla aarsada.
Ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in tallaabo kasta oo ay qaado Soomaaliya ay ku imanaysa isku duubni la'aanta bulshada iyo habacsanaanta maamul ee xukuumadda Somaliland, isagoo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, kagana mashquulay safaro uu baxo. Waxaanuu bulshada Somaliland ugu baaqay inay isku duubniyo wadajir kaga jawaab celiyaan weerarka Soomaaliya kaga imanaya.
Madaxweyne wuu maqan yahay, xoolihii baa taagan. Wasiirkeeni xoolo wuu maqan yahay. Waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxay ka sugaysaa inuu Farmaajo faatixa inuu akhriyo markuu soo baxay. Waa dagaalamaya because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray. Mamlakadii baad ka dumisay. Marka mamlakadii soo celinaya. Markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan, waa la ficiltan, adaa dawladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqayn.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.